Akhyaarta waa idin salaamay. Waxaa wax badan laiga soo weydiiyey heshiisyadan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland. Dadka walaaca badan bay ku abuurtay. Waxaan rabaa laakiin dadka inaan u sheego, heshiisyadu horta waa afar. Heshiisyadu waa afar nooc wey ama afar qaybood. Mid waa mid Jubbaland u yaalla keliya iyo dowladda federaalka waxaa kala dhexeeya. Midna waa mid beesha Daarood iyo saamigii ay dowladda federaalka ku lahayd oo labadii xafiis buu Xasan isku darsaday. Iyadana waa mid weeyaan oo kana mid ahayd sababihii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu madasha wadatashiga qaranka oga soo kacay uu yidhi, dee meesha waan fadhiyaa, reer baana wax lagu qaybsanayaa, reerkii oo maqan anuu ma saxiixi kara waxba. Mid waxaa weeye dadka masaakiinta la barakicinayo ee Muqdisho ku nool, ee xabaalihii laga barakiciyey, guryihii laga dudumiyey, ee ganacsato laga gaday, dadkaas in loo hiiliyo iyaguna waa qodob. Qodobka afraadna waxaa weeyaan mucaaradka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta oo iyaguna qodob ah. Arrimaha marka afartaas qodob yay u kala qaybsamaan. Waxaa la rabaa in laga heshiiyo ee dowladda federaalka ah iyo cidda ka soo horjeeda ay isku hayaan. Haddaan qodob qodob u qaato, qodobka koowaad ka Jubbaland, dee Jubbaland buu u gaarayaa. Waa duruufayada Jubbaland u gaara. Waa lagu soo duulay, Raaskamboni baa ciidan la keenay, dad baa lagu laayey. Gobolka Gadaa ciidan la geeyey, dad baa lagu laayay. Buulaxaawo intaasoo idil cunaqabateyn baa lagu sameeyey Jubbaland. Waxyaalaha xuquuqda u lahayd oo idil baa yaa loo diiday, mashaariicdoo dhan baa laga hor istaagay, waa lagu xadgudbay, waa la aflagaadeeyey madaxdeedii. Taas waa mid Jubbaland u gaara. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna kama hooseyso. Sanadkan bilowgiisii baanaan idiin sheegay cidda jilbaha la qabsan doono inay reer Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan tahay. Maadaama Jubbaland, Soomaalida waxay dhahdaa waxarta hooyadeed dadka oola siman mareegtaasa u dheer. Arrimaha Jubbaland bay u gaar yihiin. Arrimaha federaalka iyo awood qaybsiga 4.5 iyo kaalinta Daarood waxay u wada taallaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo labada dowladeed Puntland iyo Jubbaland ah, iyagaana miisaanka Daarood ah, iyaga iyo xildhibaanadooda inta la socotee nadiifta ah. Taa iyaduna waa meel ool talo loo midaysan yahay, Jubbaland iyo Puntland ay u midaysan tahay, oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ka midaysan yihiin, yaa iyadana lagu gelayaa. Arrinta federaalka iyo xuquuqaha federaalka, dastuurka lagu tuntay, shaatigan Xasan oo keligiis ka tushay, waxay u wada taallaa saamileyda siyaasadeed, saamileyda siyaasadeed oo aanay ku jirin Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawiyo kuma jiraan. Laba sababood baanay ugu jirin. Waa kow, Xasan bay la xisbi yihiin. Waa labo, sharciyad kuma joogaan, sharciyad kuma joogaan. Taa marka saamileyda siyaasadeed yay u taallaa oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo mucaaradka iyo raggaas oo dhan iyagana xirxirka in laga daayo waa qodobka saddexaad. Madaxweyne Shariif iyo dadka mucaaradka ah iyagana xirxirka, cunaqabataynta, ma mudaharaadi kartaan, iyadana waa in laga daayo, iyadana gaar baa looga hadlayaa. Shacabka masaakiinta la barakicinayo iyagana waa laga hadlayaa. Codkoodana waxaa ku hadlaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore ee Khayre, Rooble, ragga noocaas oo kale ah yaa codka shacabka ku hadlaya, dadka xalaasha ee xuquuqda iyo dastuurka iyo dimuqraadiyadda ilaalinaya. Afartaa qodob ama afartaa qaybood iyo wadahadallada federaalka iyo inta kasoo horjeedaa ay u qaybsami doonaan. Haddaba wadahadallada waxaa ka horeeya warqaddii uu Xasan wiilku adeerka u yahay gobolka Banaadir jooga u lahaa, Axmed baan soo qabanaynaa. Taa waa inuu ka noqdo, maba soo qaban karaane, waa inuu ka noqdo. Jubbaland iyaduna warqaddii Xasan lagu soo qabanayey Iyadana waa inay Jubbaland ka noqotaa, waa inay Jubbaland ka noqotaa. Federaalku waa inay dembigii ay galeen iyo ciidamadii Raaskamboni iyo kuwa Buulaxaawo lagu duulay ee lagu qaaday, cunaqabatayntii, ciddii dembiga geysatay iyadana waa in meel la saaro. Dembiiluhu dembigu waa inuu dembiile helaa, waana in lagu abaalmariyaa. Inahaas waa gogasha wada hadalka. Marka intaa lasoo xalliyo yaa la isu imanayaa. Waxaa meelaha aada loo wadwadaa Xasan baa ciidan soo dirsan lahaayo, airportku ciidamo usoo dirsan lahaa. Waxba kama jiraan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Jubbaland hadduu joogiyo hadduu ka maqan yahayba, Jubbaland gacan aaminay ku jirtaa. Jubbaland waa dowlad goboleed xasilooni siyaasadeed ay ka jirto. Golaha wasiirada, xildhibaanada, ciidanka, ururada bulshada, salaadiinta, dhallinyarada, kulli ganacsatada hal dhinac bay wada marsan yihiin, wanay taageersan yihiin xukuumaddooda iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxba yaan la walbahaarin. Marka bahashu waxay maraysaa kii odhaa xumaan jiray haddaanan aabba kaga yeedhin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Mar kalena sayidku waa kii lahaa sanadkan bilowgiisina waan idiin soo qaatay, nin kasta wuu garanayaa halkaan garay ahaani, nin kasta wuu garanaya halkaan garay ahaani. Guul baad nala reer Jubbaland, madaxweyne daacada oo aan la siri karin oo siyaasadda falkiya, golo wasiiro, golo baarlamaan, ganacsato, salaadiin isku duuban baan nahay. Guul baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.